Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkani waa Galmudug TV. Kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada xilligan ugu door karoona, daawadayaal, waxaa ka mid ah maamulka gobolka Mudug ayaa magaalada Hobyo waxa ay ka sameeyeen kulan lagu wacyigelinayo dadweynaha halista uu leeyahay cudurka coronavirus. Howlgal qorsheysan oo lagu xaqiijinaya amniga magaalada Hobyo ayaa laga sameeyey halkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dad looga shakisan yahay cudurka coronavirus la karantiilay. Mid ka mid ah ragga ugu sareeya Al-Shabaab ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay dishay. Safiirka Soomaaliya ee dalka Hindiya ayaa shacabka ku dhaqan dalkaasi waxa uu ugu baaqay in aanan weli safaaradda aanan la furin sababo la xiriira cudurka coronavirus awgiisa. Akhbaaraadka caalamka ee warkana, daawadayaal, waxaa ka mid ah tirada dadka u dhimanaya cudurka coronavirus ee dalka Talyaaniga ayaa sii kordhaya. Daawadayaal, u diyaar garoowa qodobadaasi iyo qodobo kale oo goordhow aada la socotaan.